Maxaa ka socda gudaha magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya? Magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya, xubnaha mucaaradka ayaa dhowaan waxay sheegeen inay ka qaban doonaan mudaharaad ugu yaraan 19 goobood, ugu badnaana 22 goobood oo ka mid ah goobaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka barakiciyeen shacabka. Xubnaha mucaaradka ayaa ku baaqay maanta ayaana la filayay in xubnaha mucaaradka iyo shacabka oo isgarabsanaya ay goobahaas ka sameeyaan mudaharaad salmiya oo iskugu soo baxaan. Xukuumadda Muqdisho uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo laamaha ammaanka ayaa shalay waxay sheegeen in mudaharaadku keliya ta uu ka dhici doono Stadio Conis amba halka loo yaqaano ama garoonka loo yaqaano Injineer Yariisow, aanu meel kale ka dhici karin mudaharaadku. Sidaasoo ay tahay, taaka ayaa la filayay in 7da subaxnimo xubnaha mucaaradka ay hogaamiyaan shacabka mudaharaadkuna uu sidii ay u ballan qaadeen uu dhaco. Sidaasoo ay tahay, ma dhicin mudaharaadkii la filayey. Xubnaha mucaaradka ay may samayn waxay u ballan qaadeen shacabka. Subaxii hore waxaa ciidamada ammaanka lagu daadiyey gudaha magaalada Muqdisho, iyadoo isgoys kasta la dhigay ciidamada kala duwan ee amniga, halkaas oo laga hortegayey inay ka dhacaan wax mudaharaadi. Sidoo kale ciidamada ammaanka ayaa waxaa la geeyey goobaha xubnaha mucaaradka ay ku sugan yihiin, ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho, taasi oo sababtay in xubnaha mucaaradka ay dibadda usoo bixi kari waayaan, maadaama ciidamada ammaanka la hordhigay goobaha ay deganaayeen. Taasi waxay sababtay in xubnaha mucaaradka ugu dambeyn ay aqbalaan doonistii xukuumadda oo ahayd in keliya ta mudaharaadku ka dhici karo Injineer Yariisow, garoonka kubadda cagta amba Stadio Conis halka loo yaqaano. Mudaharaadku waa uu qabsoomay oo waa uu ka dhacay magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya, laakiin ma dhicin mudaharaadkii la filayay. Mudaharaadku saaka waxa uu ka qabsoomay degmada Dayniile, halkaas oo hal qof ku dhintay, laba ruux oo kalena ay ku dhaawacmeen, kadib markii ciidamada ammaanka iyo shacabka banaanbaxaya ay iskaga hor yimaadeen degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Mudaharaadku ma dhicin mudaharaadkii la filayay. Muuqaalo la baahinaya oo ka mid ahaa mudaharaado hore uga dhacay magaalada Muqdisho ayaa markii dib loo baadhay waxay noqdeen inaanay ahayn muuqaaladii saxda ahaa mudaharaadkii la filayay inaanu ka dhicin magaalada Muqdisho. Laakiin mucaaradka uu ku guuldaraystay doonistoodii ahayd inay magaalada Muqdisho ka sameeyaan banaanbaxay kaga soo horjeedaan barakicinta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wado shacabka degan magaalada Muqdisho gudaheeda. Way ku guuldaraysteen taasi. Mucaaradka ayaa isticmaalaya muuqaale hore oo mudaharaadyo ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Dhimashadu waa hal ruux, dhaawacuna waa laba ruux, si ay soo tabinayaan warbaahinta ka howlgasha gudaha magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Halka magaalada Muqdisho waxaa hadda gacanta ku haya ciidamada ammaanka ee magaalada Muqdisho. Sida muuqatana, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa iyo laamaha ammaanka ee magaalada Muqdisho waxay ku guuleysteen inay kaantaroolaan mudaharaadkii la filayey inuu ka dhaco gudaha magaalada Muqdisho ee ay soo abaabuleen mucaaradku. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale mucaaradka waxau kula ballamay 10-ka bisha oo maanta ahayd inuu la kulmo si ay uga wada hadlaan waxyaabaha ay isku khilaafsan yihiin xukuumadda Xasan Sheekh iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ee magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya ee hogaaminaya Xasan Cali Kheyre, Sheekh Shariif iyo sidoo kale mas-uuliyiinta waaweyn iyaguna doonaya kursiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xukunkiisa waxay kaga eg tahay 15-ka bishan aynu ku jirno ee May. Sidaasi ay tahay, ilaa ay hadda ma muuqato wax qabanqaabo doorasho ah oo ka soconaya magaalada Muqdisho, oo Xasan Sheekh Maxamuud isagu waxa uu ku taagan yahay inuu qabto doorasho qof iyo coda, halka xubnaha mucaaradka iyaguna ay ku doodayaan inaan la qaban karin doorasho qof iyo coda. Sidaas xubnaha mucaaradkuna sidoo kale ayaguna ay si weyn u danaynayaan in dib lagu noqdo aaggii Xalaanay, halkaasna lagu soo kala saaro cidda u tartamaysa madaxtinimada Soomaaliya.